Rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha mala. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka.
Ma rabno dadka reer Dayniile deggan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dangaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inaynu wakhti kacsadaan. Ma rabno in ay masirka macnaha dagaalkaani iyo cabashadaani iyo mataqaanaa isheeg mudaharaadyadaani ay ku darsadaan dana ay ayagu leeyihiin. Ma rabno in mid Shabaab uu leeyahay uu waqti kacsado. Anna caqabadda aan ka hadlayni waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday. Waa ka ballannay, waa sida aan uga ballannay.
Kii mudaaharaadkan hala sameeya dhahayana waa nacladaynaa, ama shaksi ahaada ama shaksiyaad. Mana ogola diinta Islaamka mudaaharaad iyo in layska hor yimaado, in nabadgelyada dadka la dardaro, masaakiinta maxuu ahay miisaska laga jijibiyo, guryaha la tuuriyeeyo, miraayadyaha la jijibiyo, dadka sharafta leh lagu xadgudbo. Diinta Islaamka ma ogola.
Waayahay, hadalladaasi waad maqlaysaan. Qaybta mucaaradku waxa ay ballamiyeen shacabka in ay iskugu soo baxaan saddex goobood oo ku taalla magaalada Muqdisho maalinta Sabtida ee berrita. Shacabkii la rabay inay soo baxaan iyo dadkii lagu tashanayeyna iyagana waad maqlaysaan hadaladooda. Weliba dadkii hormuudka u ahaa dibadbixii Dayniile ka dhacay maalin ka hor ee aada ogsoonaydeen ee gelgelay waa ninkaa hadlaya, waa ninkii waagii hore tiriibkii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligii mucaaradka ee Farmaajo ay aadka isku hayeen ninkay u adeegsadeen ee ciidankii faraha badnaa ee Badbaado Qaran loo bixiyey hogaaminaya weye. Waad maqlayseen warkiisa, warkiisoo dhammaystira waad maqlay. Waxaa kaleeto oo ayadana aad maqlayseen culimowdiinkii oo maantoo jamca iyagana masaajida ka hadloo yidhi wax dibadbaxa oo laysku soo bixi karo ma jiro, ummadda yaan la qixinin. Dowladdu war bay soo saartay iyaduna oo waxay tiri wax dibadbax la yidhaahdo oo la qaban karaay ma jiro oo dowladdu aysan ogeyn oo aysan fasixin. Irid walbana ciidan baa lagu daadiyey. Saddexda goobood oo waxa weeye ay mucaaradku sheegeen ee ay u jideeyeen inay dibadbaxu ka dhacana, ciidamo si gaara u tababaran iyo gaadiid dagaal baa la dhoobay oo waxaa la yidhi laba qof iskuma imaan karto. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Xaalka magaalada Muqdisho waa sidee? Mucaaradka arrintoodii ama mucaaradku haddaba xaalka magaalada Muqdisho waa sidee? Mucaaradka maxaa u qorshaysan? Dowladda tallaabadan ay qaaday ee kahorimaadka dibadbaxa mucaaradka iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyadan ay wado, sidee ayuu waxa weeye u saameyn doonaa go-aanka mucaaradka iyo weliba shacabka markaasi taageersan mucaaradka iyaga naftirkooda? Bal waan dul istaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto ciidamo tiro badan ayaa lagu gooyey iridaha, sida la sheegay iridaha amaba wadooyinka markaasi gala madaxda mucaaradka guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto dowladda federaalku ay ciidamo geysay wadada markaasi gasha xayndaabka garoonka oo iyadana qaybo ka mid a mucaaradku ay deganaayeen. Iyadana ciidamo tiro badan oo gaadiid dagaal wata ayaa halkaasi lagu xidhay. Bal xogihii ugu dambeeyey iyo iska horimaadyadan iyo wasaadaasha laga bixinayo iyo saansaan u muuqata in dagaal uu dhici karo ayaan soo qaadan doonaa, dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Falanqeyn kooban ayaanu ku eegi doonaa arrimahan ka dhex taagan mucaaradka iyo xukuumadda. Aan ku bilaabe, mucaaradku waxay dhaheen Sabtida berita ha laysku soo baxo oo saddex meelood ha la yskugu imaado. Waad maqlayseen Sheekh Shariif. Dowladduna waxay tiri lama soo bixi karo, la yskuma imaan karo, dibadbax aysan dowladdu ogeynna la iskuma soo bixi karo, ma jirta baa layidhi, la iskuma imaan kara baa layidhi. Dowladda federaalku taasay tiri. Wasiirka amnigaa hadlay, duqa magaalada Muqdisho hadlay, Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka hadlay, waxa weeye wasiirka gaashaandhigga hadlay, ra-iisul wasaare hadlay, waa madaxdii dowladdu waa wada hadlay. Dowladdu waxay go-aan ku gaadhay in dibadbax mucaarad aan la iskugu soo bixin. Tallaabana way qaado, waa lagu daray oo xalay waxaad ogsooneydeen saddex mas-uul in la xidhay oo mucaaradka ka tirsanaa, oo wasiir hore Cumar uu ka mid yahay, wasiir Cumar uu ka mid yahay, iyo laba ganacsataa ayaa xabsiga xalay la dhigay. Wadooyinka mucaaradka guryahooda soo galana ciidamaa la dhigay oo weliba technica, gaadiid dagaal wata ayaa halkaas lagu gooyey. Waxaa leeyahay la socda dhaqdhaqaaqooda. Mucaaradkuna telefooma diris iyo qaylo iyo gubaabo ayay wadaanoo uma yara. Ciidamadii baa lala hadli, saraakiishii baa lala hadli oo laleeyahay ka soo baxa dagaalka, soo booda, waana la weeraray, waana la laynayaa, maxaa difaaciina u tarayaa? Soo ninka waxa weye mas-uuliyiintiina ma nihin. Ilaan raggan waa rag xilal soo qabtay, saameyn badan bay ku leeyihiin ciidamada dhexdooda. Haddaba xaalku sidee ayuu u egyahay? Seese wax noqonay, wax loo wadaa markaad fiiriso tallaabada horta dowladdu ay qaaday ee xaqiijinta amniga lagu xaqiijinayo ee dowladda federaalku ay qaaday, walow aan si gaara qof hadda si gaara loo beegsanayo hadda muuqda uusan jirin, laakiin waa tallaabo la doonayo horta in looga hortago isku soo bax dadku ay wax kuyeelo ka soo gaadho. Mucaaradkana dibadbaxoodu waa dibadbax cambaarayna oo dhoolatusa oo ay doonayaan inay dhoolatus ay ku sameeyaan dowladda. Labada dhinacba markaad eegto, haddii aan la helin tanaasul iyo sidoo kaleeto ilo ka labada dhinac dhexdhexaadiya oon arrintan la gaadhin, waxay qarka u saaran tahay in beerka la iska geliyo baaruudda oo xabad la isku qaato. Mucaaradkuna ma sahlana xaqiiqda markaan ka hadalno. Ciidamada ay saameyn ku leeyihiin oo waxa weeye ayaga ciidamo wata, gaadiid dagaal bay haystaan, qabaa'ilnibay u abaabulan yihiin dhinac walba. Marka waxa weeye way garab bay ka helayaan, dhanka ciidanka garab bay ka helayaan, dhanka qabiilkana garab bay ka helayaan, iyaguna wayba hubaysan yihiin oo ciidan bay wataan. Waxaa loo baahan yahay markaa labada dhinacba markaad qiimayso oo hadda dagaalun u muuqda, waxaan leenahay oo la rabaa inay bulshadu kacdo, fadhiga iskaga kacdo, ee loo istaago xalinta sidii hawshan loo dejin lahaa. Haddii dowladda loo daayo ay tirahdo mucaarad baan soo afjarina, way kasii dari. Haddii la yidhi mucaaradku ay waxa weeye aan la qabanin oo la dhihin joojiya dibadbaxan, haddaan la dhihinna dee shacab iyo dad bay dhibaato soo gaadhi oo dowladdu awood bay adeegsani. Labada dhinacba marka waa arrin culus oo bulshada dhibaato u keeni karta wey. Waxaa la rabaa marka inay dadka reer Muqdisho intay istaagaan, isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dadka waxa weeye ganacsatada, intii la istaaga la joojiyo arrintaa. Dowladdana la yidhahdo ciidankiina kula noqda meeshii marka horeba aynii joogeen iyo jagoyntiyada aynii joogeen ha inii joogaan. Amniga haddaad xasilinaysaan xasiliya, xor baad u tihiin, laakiin ridahan aad ka xidhateen mucaaradka joojiya in la yidhahdo. Mucaaradkana in la yidhahdo joojiya idinkana dibadbax, wax dibadbax la yidhahdo dowladdu waa diiday, aayara mucaarad baa tihiin, halkiina ku shira, dhaliil iyo wixii aad dowladda ku dhaliilaysaanna halkaa kasoo saaro, warbaahinta ugu yeedha in la yidhaahdo. Haddii la yeeli waayo, tii daraa dhacday mid ka daran ayaa dhacaysa. Shacabka masaakiinta ee duruufaysan ayaa haddana lasii dhibaatayni. Arrin run ahaantii macquulana ma aha in laga aamuso maaha. Waxaa intaa sii dheer, dibadbaxan ay ku baaqeen mucaaradka, bulshadii ay ugu baaqeen waa bulshadii hadlayseen, maqlayseen, dadka ay ku tashanayeen buu ka mid ahaa ninkii hore. Waa ninkii hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran la baxday ee Farmaajo waagii lagula dagaalamay ninkii hogaaminaya wey. Haddana waadhaweed wuxuu hogaaminayay, maalin dhaweed wuxuu hogaaminayay dibadbixii Dayniile ayuu hogaaminayay. Mucaaradku raggay ku tashanayeen buu ka mid yahay. Maadaama uu ka mid yahay, haddana maanta uu soo fadhiisto, wuxuu yidhi ma ogelin dibadbax ay shaksiyaad dana gaara wataan ay iyagu ku awrkacsanayaan, ma ogelin dibadbax xasilooni darro abuuraya, ma ogelin dibadbax argagixiso ay ka faa'iidaysanayso, ma ogelin buu yidhi. Dowladda waan ballanay, arrimaha Dayniile waan ka ballanay, ballantii ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Marka waxa weeye ballantaas ayaan sugaynaa buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi meel looma socono, dowladdu way nala ballantay haddaanay reer Dayniile, ballantii ayaana sugaynaa. Taana iyadana waa culays kale oo dhanka mucaaradka kusoo kordhay weeye. Si kastaba in fidmada ka faa'iidaysato iyagu dhex orada la waayi mahayo, makas badan iyo caruur badan Oo soo baxdo boodhar wadato oo aflagaadoonayo, "Xasan Tuug dooni mayno, Xasan Tuug dooni mayno" ku luuqeynayo, la yidhi sidaa dhaha, horta la waayi mahayo oo banaanka iskugu soo baxa. Laakiin maxaa laga faa'iidi? Maxaa dana u ah shacabka? Maxay shacabku ka faa'iidayaan? Wax allaale wax laga faa'iidaya ma jiro. Ninka mucaaradka unbaad u durbaantumaysaa, ninka mucaaradka unbaad garab siinaysaa, ninka mucaaradka unbaa waxa weeye kuwa urkacsanayo ana taageeran leehay ku dhihi mooyeene oo wax kugu gadane, adigu waxba meesha kuma liid. Marka shacabku waxaan leeyahay, fadhigiina haka, guryihiina jooga, deegaanadiina jooga, shaqooyinkiina qabsada. Wax badan oo aad qabsataan baa idinka badane, waxba banaanka ha iskugu soo bixina. War mucaaradow, idinkana mucaaradka la yaqaana noqda oo dhaliishiina iyo wixiina kusoo gudbista warbaahinta oo ka daaya bulshada ha isku soo saarina oo dhibaataha u horseedina. Ciidamada dowladdana waxaan leenahay iyaga naftirkooda dhadhexaad ha noqdaan oo yaysan waxa weeye amar la-aan yaysan wax iska gelin oo wax iska tallaabo iska qaadin uga sii daraysa. Dalkeenu waa tabar yar yahay, maanta tabar uma hayno inaan inaga dhexdeena hub isku qaadano. Madaxda dowladdana waxaan leenahay hala jiljilciyo bal xoogaa, amnigana hala xaqiijiyo, ha la isku dayo mucaaradka in waxa weye hadal lagu qancin karo. Taas aynu leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.